Waar baddan la bixinayaa sidee inagu noqonaysaa? Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxay inagu noqonaysaa qalad taariikhiya oo aynaan ka soo waaqsanayn. Qadiyad xagga sharciga iyo xagga caqliga iyo taariikhdaba ku qaldan bay noqonaysaa. Haddii ninkaad adigu u adeegaysay ee wax kaa iibsanayey ee meheradaada kastamarka u ahaa, haddaad adigu dukaan u furto, dukaankaagu camirayay, uu wax kaa iibsanayay, haddaad dukaan u furto, dibma kuugu imanaya? Waa maya. Tiisuu adeeganaya, kiisuu wax ka iibsanaya. Hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, hadday dekadaha dambe la samayn doono tahay, ciddaynu u doonaynaa waxay ahayd 120-ka milyan wax laga iibiyo, oynu dhammaanteen ganacsadayaal noqonno oo baabuurteennu qaado, iyagana bartaa loogu geeyo. Haddaabad iyagii ku wareegso oo tidhaa furta, dukaankaaga dib ugu soo laaban maayaan. Maxay ka soo doonayaan? Waabay haystaane. Waxaa intaba ka sii daran baddii casayd iyo barinkii Baabulmandab. Hadday degaanna waxay waxyeeli karaan allo wixii ganacsi halkaa maraya, ciddii iyaga ka soo horjeeda. Sidaa maanta Xuutiyiintu ay badda u kala xidheen ayaa laga yaabaa iyaguna maalintii waxba garan waayaan inay marinka yarba kala xidhaan oo awooddaa yeeshaan. Iminka Eritrea 1952-kii federaaliyad bay la galeen Etoobiya. 10 sanay federaal la ahaayeen. 62-kiina intoo laga tuuray baa la yidhi gobol ka midaati. Waxay ku keentay 30 sano inay dagaalamaan si ay dib ula soo noqdaan. Waxaynu u baahannahay haddaynu ummaddii iyo bulshadii nahay inaynaan maanta eegin qolada koonfureed iyo mudaaharaadkoodana eegin, in wanaag laynaga ilaalinayna aynaan moodin. Iyagu ama ha mudaaharaadaan ama ha boodboodaan ama waxay doontaa sameeyaan, innagu inaynu xisaabtanno oo aynu xukuumaddeenna xisaabinno oo aynu idhaahno maxaa noogu jira, oo golaha la soo fadhiisiiyo, oo dadka waxgaradkaa, salaadiinta iyo culimmada iyo dadka waxgaradka ahi waa inay ka hadlaan oo si midho dhala uga hadlaan. Haddii laakiin qadiya fardiya noqoto, hebel baa diiday, hebel baa diiday, macno badan inoo samayn mayso. Qadiyadu qadiya fardiya maaha, waa qadiya dhowr boqoloo sano ah. Dee Xabashi iyo Etoobiyaanna muddo dheer bay ku taamayeen oo taa iyada waa akhrideen inay bad helaan, muddo dheer bay ku taamayeen. Haddii 60-kii aad tirahdeen waan caadifadoonnay oo caadifad baanu Xamar ku qabannay, caadifadda caadifaddii ka darnayd baynu samaynaynaa imika. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, oon hadalkayga kusoo gunaanadaya, nin Soomaaliyeed baa berigii xuduuddan la samaynayey ayuu aada uga gebiyey, oo nin waliba beelahan u dhashay ayaa aada uga gebiyey. "Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego" ayaa gabaygiisa ka mid ahay. "Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego." Halkaa aad ha loo ego, waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Gabaygii baana wada haynin, laakiin waa nin macruuf oo dhowaan soo gaadhay oo tafiirtiis inay nala joogto. Dadka indheer garadka ahi way ka hadleen. Nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waar shaqaalaan kuugu jirine, meeshu waa shaqa abuur, dad baa ka shaqaynaya, dhaqaalaa laga helaya, intaasoo qof baa ka shaqaynaya." Labadaa qof way kala horreeyaan. Midna wuxuu eegayaa waxay noqon doonto, midna wuxuu eegayaa maanta maxaan afka gashadaa. Dadka qaar baan arkaya odhanaya meesha shaqaa laga helaya oo shaqa abuur bay noqonaysaa. Iyagiibaa 120 milyan ah, meelay kala qabsadaan bay laa'iyin. Hadday meel heleen, iska daa shaqaale, urteedaanad urinayn, mayagaaba ku oggolanaya gudaha inaad soo gasho. Mandiqa amniyay noqonaysaa, cid baan soo agmari karayn. Xagga qaanuunka laftiisa, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya sida itifaaqiyadda ku qoran ee dee caalamkee macruufkee la yaqaano. Waa see safaaradoo kulmay noqonaysaa. Dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daayo caadifaddu aad bay noogu fiicanta. Haddii 60-kii aad tirahdeen waan caadifadoonnay oo caadifad baanu Xamar ku qabannay, caadifadda caadifaddii ka darnayd baynu samaynaynaa imika. Waayo tani meel laga soo noqonayo maaha, waa wan wey, waa la geli mooy. Waxa weeyaan, walaalayaal, aynu dib isugu laabanno. Muttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, sidaa fahmayseen ee la wada socoteen, mowduuca khudbaddeennu waa mustaqbalka ummadda, oo aynu uga jeedno qadaayaadka taagan ee ina dambarsan doona innaga.
Ama ubadkeenna ama ubadka ubadkooda dambarsan doonaa in si weyn loo eego, inaan si yaroo fudud loo eegin, inaan laga dhigin qadiyad fardiya, qadiyad nacayb iyo jacayl ku salaysan, qadiyad qabiil iyo jiha iyo reer ku salaysan aan laga eegine, in laga eego inay tahay qadiyad ummadeed oo maanta haddaanay dhibkeedu taagnaynna berri ka maalinuu taagnaanayo. Ugu horreyn, walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkiisa uu ku nicmeeyey waa laga mahadnaqa. Nicmadaa uu kugu nicmeeyey diin leh ee nolosha uu ku noolaysiiyey iyo caafimaadka iyo nabadgelyada leh waa laga mahadnaqaa. Ilaahay khayraadku ku siiyey ee bad iyo berri iyo xoolo nool iyo macaadin waxay iyo hawo saafiya, nicmooyinku Ilaahay ku siiyey waa laga mahadnaqaa. Innaga yamxeerada aynagu badan, yamxeerada aynagu badan, waxayna waynu ka hanqal taagnaa, cid kaleynu hanqal taagnaa. Waxaynu u baahanay inaynu hoos eegno, waayo nicmooyinkaa Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaynaa waa waajib ina saaran. Hadday bad tahay, hadday berri tahay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, ummad wax soo saar leh oo jirta oo fakaraya oo aanay balwaddu reebin oo aan cagaha isdul saaranin ee wax soo saar leh waa inay noqonnaa. Haddii wiilkii yaraana ka tahriibayo, kii weynaana qabyaalad ka sheekaynaayo, wax soo saarna aynu diidno, balwadduna ayna qaadato, xoolaheennu ay xuduudaha ka tallaabaan, cid walbaaba way kuu soo hanqaltaagi. Marka horta nicamkaynu haysanno ee aan tirada yarayn weynayse aynu ku qabanno. Bini aadamku dabiicad wuxuu isaga leeyahay midhka ka maqan buu tabaa. Sagaal nimca hadduu haysto oo ta 10aad ka maqan tahay, taasuu weynayse ku qabanaya. Ma nin baa waxaasi ka maqan yihi, maxaanu haynaa? Sagaalkan wuu iska indhatiraya. Xigmadd iyo iimaanka iyo cilmiguna wuxuu ahaa inuu sagaalkan weyneeyo. Nin Ilaahay nimceeye baanay intaasaban hayaa. Taas waa qodobka koowaadoo nicmooyinka laynoogu nicmeeyey ayaa xeebtaa dheeri ka mid tahay. Nicmooyinka laynoogu nicmeeyey ka mid tahay buurahan dhaadheer ee macaadintu ka buuxdo ee aynaan saaba u eegin. Nicmooyinka laynoogu nicmeeyey ka mid tahay dhulka baaxaddaa leh ee bannaan ee roobku helayo saddex xilli. Gugii bayna helaya, xagaagii buu da'aya, dayrtiina waa da'aya. Waxaa laga yaabaa marka la celceliyo 4 bilood keliya inuu roobku inaga maqan yahay, sideed kale helayno, haddana aan sidaa dhulka hoos loogu eegay. Nicmada Ilaahay waa laga mahadnaqaa, waa la sheeg sheegaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Culimmadu waxay leeyihin nicmada waxaa loo sheeg sheegayaa qalbigaagay ku weynaanaysaa, qalbiga walaalkana waa ku weynaynaysaa. Lama yareeyo wixii yaraa, wixii xumaa, gurigii xumaa, reerkii xumaa, ciyaalkii xumaa, wixii ba inaga wada xumaadeen saynu xumaanta u sheegaynay. Wixii yaraa waa yasaynaa. Nicmada Ilaahay waa la weyneeyaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Kaas waa qodobka koobaad, walaalayaal. Qodobka labaad wuxuu yahay ilaalinta nicmada. Waynu mas-uul baynu ka wadannay, laakiin mas-uuliyadda waa lasii kala leeyahy. Ilmaheenna ugu yar iyo ka ugu weyn mas-uul baynu ka nay. Allah ina siiyo, gacanteenna soo geliyey, waa inaynu ilaalinnaa oo aynu isu dardaarnaa. Laakiin kolba ciddii midida daabkeeda haysa ee mas-uuliyaddiiyo kursiga fadhida ayaa waajib gaari ka saaran yahi, waayo qaraarkii buu hayaa, qalinkii buu hayaa. Kol hadduu qaraarkii iyo qalinkii hayo, mas-uuliyaddiisu ninka bannaanka fadhiya iyo makhaayadda jooga way ka culus tahay. Ilaahayna waa weydiinaya, aadigumuna waa weydiinaya inta adduunka la joogo, haddiiba la nabad qabo, la noolaado. Qodobkaana waa inaynu ogsoonaanaa, dalka iyo dadka iyo diintaba mas-uuliyad baynu ka nahay, laakiin waa loo sii kala mas-uulsan yahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qadiyaddan badda marka laga warramayo iyo qaraarkii dhowaan lasoo kala qaatay, qolada koonfur iyo Muqdisho joogta iyo dowladdeedu mawduuca inay ka hadlaan uma furna. Waxaanu ugu furnayn, horay u saxeexeen oo Kenya bad ugu saxeexeen. Horay shan badood iyo shan dekadood Yidhaahdeen Itoobiyaanka waa idinku wareejiyeynaa, oo madaxweynihii xilligaa joogay afkiisa ka sheegay oo duuban. Imikaa la sheegayaa qaar kaloo qaraaraad ay la qaateen dowladda Itoobiya. Markaa ilmada iyo xaaska in layska keenkeeno oo layska oohisiiyo oo dal baa la qaatay, waxa weeye iyaga uma furna, waayo kuwa horey ka mudaaharaadi lahayen, kuwa horey ka hadli lahayen. Qodobkaasi iyaga waa ka xidhan yihi. Hebel sheekadaa ka xidhan ma maqasho iyo kaftanka waa ka xidhanya iyaga, innagu laakiin inoo furan yihi. Waayo kol hadday tahay markii koowaad ee hawshaa lagu dhaqaaqo, innagaa qiimaynayna, culimmadeenna iyo dadka caqliga leh iyo dadka waxgaradka iyo dadka waayo-aragga iyo mas-uuliyiinta ayaa qiimaynaya. Kol hadday sidaa tahay, walaalayaal, waajibka koowaad eena saaran wuxuu yahay innagoon koonfurna eegin, waqooyina eegin, Somaliland iyo Soomaaliyana aan eegin, waar baddan la bixinayaa sidee inagu noqonaysaa? Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxay inagu noqonaysaa qalad taariikhiya oo aynaan ka soo waaqsanayn, qadiyad xagga sharciga iyo xagga caqliga iyo taariikhdaba ku qaldan bay noqonaysaa. Walow iminka ay tahay isfahanuun, is-afgarad oo aanay weli qaraar iyo heshiis noqonin, laakiin hadday u gudubto qaraar iyo heshiis, aad bay inoo dhaawacaysaa, nolosheennana wax badan bay ka kharibaysaa. Sidaa awgeed waajibkayna saaran shicib ahaan iyo dowlad ahaanba waxa weeye, iyo golayaasha kala duwan, qadiyaddu inaanay bartaa dhaafin is-afgaradka oo aanay qaraar iyo heshiis u gudbin. Waayo qadiyaddu sharciyan dhul islaama gaal muxaariba in lagu wareejiyaa ma bannaano sharcan. Gaal muxaariba oo quwad loo awood leh in lagu wareejiyaa ma bannaano sharcan, kula almadaahib wa kula alfataawa wa kula alaqwaal. Qodobka kale soo raacaya wuxuu yahay qadiya caqliya. Haddii ninkaad adigu u adeegaysay ee wax kaa iibsanayey ee meheradaada kastamarka u ahaa, haddaad adigu dukaan u furto, dukaankaagu camirayay, uu wax kaa iibsanayay, haddaad dukaan u furto, dibma kuugu imanaya? Waa maya. Tiisuu adeeganaya, kiisuu wax ka iibsanaya. Hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, hadday dekadaha dambe la samayn doono tahay, ciddaynu u doonaynaa waxay ahayd 120-ka milyan wax laga iibiyo, oynu dhammaanteen ganacsadayaal noqonno oo baabuurteennu qaado, iyagana bartaa loogu geeyo. Haddaabad iyagii ku wareegso oo tidhaa furta dukaankaaga, dib ugu soo laaban maayaan. Maxay ka soo doonayaan? Waabay haystaane. Marka qadiya caqliya maaha, qadiya caqliya maaha. Waxay ahayd hadday doonayaan inay meel wax kala soo degaan, Jabuutina waa u furan tahay, Berberana waa u furantaho, sheer baabay ku lahaayeen. Iminkana waa la isla soo qaaday sheerkii. Marka qadiyaddu qadiyad dekedeed maaha iyo waanu xidhannahay iyo waxbaa noo soo degaya. Iminka waa u soo degaan, bal marar qaarkood bay naga jabayiinoo dib looga soo qaataa. Qadiyaddu caynkaa maaha. Waa manfad baxri waxa la yidhaha. Manfad baxri waxa weeye waa marin badeed oo badda ka gaadho oo xaggii dhaqaalaha iyo xaggii militarigaba uu adeegsado. Marka markaynu xagga baacmisharka ka eegno waa qalad, markaynu ka eegno xagga amnigana, ciidan xoog badan oo ballaadhan oo halkaa kuu soo dega, madax bannaanidaada siyaasigaa iyo madax bannaanidaada amnigaa waxbuu yeelaya. Ciidanka halkaa degee laga yaabo inuu keenaba ka xoog bato, inta aan la isla gaadhin raridda iyo guuridda, waxay awood u yeelan karaan inay maamulkeenna farageliyaan, kay doonaanna ay keenaan, kay doonaanna meesha ka tuuraan. Waa awoodi karaya. Waxay awoodi karaan taqalqul inay siyaasaddaada ku yeeshaan oo itijaahaad u jeedsanaysa farageliyaan ayay awoodi karaan. Waxaa intaba ka sii daran baddii casayd iyo barinkii Baabulmandab hadday degaanna, waxay waxyeeli karaan wax allo wixii ganacsi halkaa maraya ciddii iyaga ka soo horjeeda. Sidaa maanta Xuutiyiintu ay badda u kala xidheen ayaa laga yaabaa iyaguna maalintii waxba garan waayaan inay marinka yarba kala xidhaan oo awooddaa yeeshaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, xagga amniga marka laga eegana waa halis, marka laga eego xagga bulshadana waa tu ka sii ballaadhan. Waayo waxaa la yidhaha saldhigyada militariga waxaa la siiyaa dowlado kaa durugsan oo.
Oo doolku ugu imanaya. Waxaa la siiyaa dadaa isku awood dhowdiin, oo markaad tidhahda iga dhaqaaq iyaga maaratay meeshii ka guur, dee awoodaad ku rarta aad leeday. Laa nin kula deganoo kula jaara, tira ahaanna 100 jeer kugu laablaabmaya iyo wax ku dhow, awood ahaanna intuu doono kaa awood badan, wuu ku hafinaya. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. 20-kaa kilomitir qasada dhan ay arkaysaan waa 30 kilomitir. Waxay awoodi karaan ummaddoodaba inay qaxaaf soo dejiyaan, hadhowtana kugu fidaan, oo afarteennii milyan iyo shantiinii milyan ay noqdaan milix ku noqonno, milix yari lagu daadiyo raashinka aynu noqonno, iyaguna ay raashinkii noqdaan mustaqbalan. Maxaa u diidaya? Marka walaalayaal, qadiyaddaas waa qadiyad caqlan marka laga eego aan sax ahayn. Waa haddii go'aan la noqoto oo lagu dhaqaaqo. Taariikhiyan iyada qudheeda taariikhda dalalkii dalalka dal amaahiyey ama ka kireeyey maxay ka dheefeen? Maxay ka dheefeen? Iminka Eritrea 1952-kii federaaliyad bay la galeen Etoobiya. 10 sanay federaal la ahaayeen. 62-kiina intoo laga tuuray baa la yidhi gobol ka midaati. Waxay ku keentay 30 sano inay dagaalamaan si ay dib ula soo noqdaan. Soomaali Galbeed markii odayaasha lagu yidhi yaa laydin raaciya, ma Ingiriiska, ma Talyaaniga, ma Xabashida, intay fikereen bay yidhaahdeen ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaaye, Amxaarkanaa fudude. Way dheelsadeen, Amxaarka noogu dhiiba, kanaanu berri ka qaadan karnaaye. Oo taa halkaa maanta maraysa inay ka qaataan iska daaye, toos baa loogu daray. Iyagii baa iminka la bedelo, laga yaaba inay idhaahdaan haddaanu Etoobiyaan nahay. Taasi waa shalay. Innagu 60-kii koonfur baynu ku darsannay oo aynan kaleba awood badnayn, waa layna liqabaynu noo inagii 30 sano dib u dagaalanay. Waa koonfur oo aynaan awood badan islaamin. Haddii Xabashi oo intay doonto kaa xoog badan maanta wax ku darsanno, maxaa diidaya in iyaguna liqid iska daaye inay calooshabayna gashadaan? Taariikhiyan waxaa taariikhda ku qoran imaamkii la odhan jiray Imaam Yaxya ee Yamanta waqooyi haystay, wuxuu muddo ka kireeyey 80 sano ah gobolka la ydhaha Najraan iyo Jeesaan. Kutubaha qaarna waxay ku daraan Casiirna way ku daraan. Labadii gobol iminka toos waxay u noqdeen Sacuudi, lamaba hadal hayaba. Najraan iyo Jeesaan waa Sacuudi, Yamanna goor ugu dambaysa lama yaqaan. Waxaa iyana macruufa dalka la ydhaha Bolivia ee ku yaalla Ameerikada Waqooyi, bad buu lahaa. Dal ku dhow oo ka xoog badan waa 1880-kii ayuu ka kareeyo, Jili la yidhaa ayuu ka kareeyey mandiqadii xeebta, uri warshada ka dhigo, cashuurna uu ku soo rogay. Muddo markii cashuurtii la bixinayey ayay cashuurtii isku maandhaafeen, Jili way qabsatay xeebtii. Ilaa maanta waa dal xabiis oo xidhan oo aan bad lahayn, waayo cidday ka kareeyeen ayaa ku fiday. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo walaale, mudakiradaa lasoo saxeexay ee isfahanka ahi wax badan bay inoo horseedaysa, wax badan oo aynaan mahadinayn bay keeni. Waxaa laynoogu sawiraya, qadiyadda laynoogu sawirayo waa dhaqaale iyo maalgashi. Maaha maalgashi DP walba waa taa timi, waxnaynama yeelin, meel fog bay ka yimaadeen, iyagana waa u furan tahay. Laakiin base military oo ay dekad ka samaysan karaan oo ay militariga dejin karaani halis aan laga soo waaqsanayn buu inoogu keenaya. Waxaynu u baahannahay haddaynu ummaddii iyo bulshadii nahay inaynaan maanta eegin qolada koonfureed iyo mudaaharaadkoodana eegin, in wanaag laynaga ilaalinayna aynaan moodin. Iyagoo ama ha mudaaharaadaan ama ha boodboodaan ama waxay doontaa sameeyaan, innagu inaynu xisaabtanno oo aynu xukuumaddeenna xisaabinno oo aynu idhaahno maxaa noogu jira, oo golaha la soo fadhiisiiyo, oo dadka waxgaradkaa, salaadiinta iyo culimmada iyo dadka waxgaradka ahi waa inay ka hadlaan oo si midho dhala uga hadlaan. Haddii laakiin qadiya fardiya noqoto, hebel baa diiday, hebel baa diiday, macno badan inoo samayn mayso. Qadiyadu qadiya fardiya maaha, waa qadiya dhowr boqoloo sano ah. Dee Xabashi iyo Etoobiyaanna muddo dheer bay ku taamayeen oo taa iyada waa akhrideen inay bad helaan, muddo dheer bay ku taamayeen. Waxaan uga socdaa walaalayaal oon hadalkayga kusoo gunaanadaya, nin Soomaaliyeed baa berigii xuduuddan la samaynayey Ayuu aada uga gebiyey. Oo nin waliba beelahan u dhashay ayaa aada uga gebiyey. Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego ayaa gabaygiisa ka mid ahay. Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego. Halkaa aad ha loo ego, waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Gabaygii baana wada haynin, laakiin waa nin macruuf oo dhowaan soo gaadhay oo tafiirtiisi inay nala joogto. Dadka indheergaradka ahi way ka hadleen. Nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waar shaqaalaan kuugu jirine, meeshu waa shaqa abuur, dad baa ka shaqaynaya, dhaqaalaa laga helaya, intaasoo qof baa ka shaqaynaya. Labadaa qof way kala horreeyaan. Midna wuxuu eegayaa waxay noqon doonto, midna wuxuu eegayaa maanta maxaan afka gashadaa. Dadka qaar baan arkaya odhanaya meesha shaqaa laga helaya oo shaqa abuur bay noqonaysaa. Iyagiibaa 120 milyan ah, meelay kala qabsadaan bay la'yiin. Hadday meel heleen, iska daa shaqaale, urteedaanad urinayn, mayagaaba ku oggolanaya gudaha inaad soo gasho. Mandiqa amniyay noqonaysaa, ciddaan soo agmari karayn. Xagga qaanuunka laftiisa, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya sida itifaaqiyadda ku qoran ee dee caalamkee macruufkee la yaqaano. Waa see safaaradoo kulmay noqonaysaa. Dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daaya caadifaddu aad bay noogu fiicanta. Haddii 60kii aad tirahdeen waan caadifadoonnay oo caadifad baanu Xamar ku qabannay, caadifadda caadifaddii ka darnayd baynu samaynaynaa iminka. Waayo tani meel laga soo noqonayo maaha, waa wan wey, waa la geli mooy. Waxa weeyaan walaalayaal, aynu dib isugu laabanno. Caadifayna ma anfacayso, mustaqbalka ubadkeenna ayna anfacayo. Ilaahayna aynu u toobadkeenno. Maamulkana waxaynu leenahay qadiyaddaasi waa qadiyad aad u khatar badan ee ka laabta, Ilaahay kaga baqda. Ilaahay waa idin weydiin doonaa, ka laabta. Maantay maraysaa isafgarad oo aanay weli qaraar ahayne. Maantaa dhowdiin, maantaa dhowdiin, maantaa meelaa ka laabata joogtaan. Nin baa beri lagu yidhi inta show deyn lagu yeeshay ayaa la yidhi seera waal, reerihii ha ku moodaan inaad waalatayoo deyntii ha kaa dhaafaan. Wuu seera waalo, daasaduu tuuro, meelahaasuu dhaqdhaqaaqo. Muddo markay ka soo wareegtaa la yidhi waar way sabreene, tee iska soo laabo. Meelaan ka soo noqdo ma joogo buui, meelaan ka soo noqdo ma joogo. Waalidiibu ku waday. Iyaynagu noqonin meelaan ka soo noqdo ma jooge e aynu maanta ka laabanno, Ilaahayna aan uga baqanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna haynoo ilaaliyo, dalkeennana Allah haynoo dhowro, dunyadeenna Allah haynoo ilaaliyo.